Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka tirsan gobolka Bakool, degmada Xudur, magaalo madaxda, way macnaha ku guddoonley ururka Ubax oo Baydhabo iyo naytow gudoomiyaha Biikole deeqdiyo hanin dhiibeen Teegaab Buulo Barake hanin dhiibeen fayl aamahayna ka fadhiin hoob Ilaahay oo ka kagaday kacasheeyaan. Alxamdulilah, ashukru lilah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ka mahadiina, Ilaahay ka mahadiina, yaa ka mahadiina maamulka gobolka Bakool oo iyoona macnaha si sharafle ninka qiibiyo ahay.
Magacay Cabdi Jabriiru, gudoomiyaha ururka horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Geek waliyeed idinka faraxsana in raashinkii gacantaan uuna ka aruurini, haddana ka qeybsana. Wali kale aan mahadnagaane gudoomiyaha degmada Baydhabo, mudane Xasan Macalin Axmed Beekole, iyo gudoomiyaha hogeenka ahna amniga siyaasadda, mudane Isaaq Maxamed Ali Teegaab, oo laanti on hadalahayn inuuna tuul hageysan. Si gooni aan ka mahadnagaan iyo shacabka magaalada Baydhabo. Haddii unana ururka Ubax, maamulka degmada Baydhabo aan mahadnagaan aan ka horey madaxweynaha. Si gooni wali ka mahadnagaane Xasan Macalin Axmed Biikolo iyo Teegaab oo laanti on hadalahayne in garabkuna nasi raashinkuna inta hadeer. Haddii unarna shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulasho iyo shaqaalisho wali sheegaan in malay un inta jeysini khudurn hadda roogan waan ciidanka farahas. Wali kale raashinka bur, bariis iyo sokor iyo saliidu araga haytan markaatina ka etin wali hadeysinay Boqol markaatina ka etin araga haytan. Waan ciidanka farahasana waana sin mahadnage sida goone isin meel raayis wanaag isin meel raayis Boqol un hangeysinayna. Wali mahadnagaane reer Boqol, agaasimaha madaxtooyada iyo dhammaan shacabshona markaatininkeen. Wasalaamu calaykum.
Meel raayis mayba meelun kuma hadnaga faday ururka Ubaxa ka horumarinta Soomaaliyeed oo deeq raashin oo meel raayis reer Boqol ciidanka baahnaayeen nin sheenan. Ururkaas oo meel raayis runtii xilli lan baahnaay baahidana iyo dadan hayti meel raayis dadkii walaanyashu haayeen meel raayis reer Boqol haayeen baahidtu ku jawaabeen. Howl faylahoo muhiim ahoo lan baahnaay eed eed unan ka farxanay bulshada reer Boqolna hadhow ay taa qobadeen holasay mayba lahaa eed eedan ka mahadsanyiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel raayis, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo eed eed inis abaabulay walbadan iyo howlbadan iyo meel raayis waqti adag ka shaqaytiyo. Meel raayis raashinkii kolley iyo hana deersiyeenna geeka meel raayis yaa bulshada la siyaa geeka la biyahay. Eed eedan mahadsanyiin mahadnage. Tan kale may baase goonaanka mahadnaga faday oo dhalinyarada iin sheegeen maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo iyo maamulka gobolka meel raayis Bay iyo gudoomiyaha degmada meel raayis Baydhabo oo galan weyn hasi in raashinku meelaha deersiyaana sababan hayti aan mahadnage, maadaama iyo haan fududaayano meel raay dhalinyaradaas walay baahidiyo madaasay haytay iyo aan baahnayo ha qabtareen eedeedan ka mahadnage. Mayba kale dhalinyarada marlamaad meel raayis aan mahadnaga faday dhalinyarada isxilqaanti meel raay hoolas adag iyo barnaamijkaas adag hasuubidi oo meelun adag wala deersiyan yaayoon aan mahadnage, eedeedan mahadsanyiin. Insha Allah reer Boqol masan hilmaama doonaan waqti adagoo meel raayis baahidiyana hayto reer Boqol aan baahan yahay ayaa meel raayis iyo garab surunteen taasay eedeedan ka mahadnage dhalinyarada. Tan kale meel raayis mayba una anoo ka hadalo afka maamulka gobolka Bakool, dhalinyaradaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba ku codsadaane inay dhalinyaradaas meel raay ilgoone la kafiiri, inay muhiimad goone la siiyo, inay dhalinyaro wadaniin oo meel raay qarashan ka shaqeeyna, xoolan ka shaqeeyna, musheeran qaadaane, meel raay dalsho iyo dadsho walan qobadaayan bulshadiyo meelba meel raay kastiyo roogda dhabaataysan iyo garab siiyaan gurmadaayan. Madaxweynaha mayba ku codsadaan insha Allah dhalinyaradaas inay meel raay sagoone lan ogaada, inay meel raay wal alwal iyo meel raay maadaama samafal iyo ka shaqeeyaan, inay wal alwal iyo samafal oo aan baahdaan oo meel raay aan ku baahdan dowladda Koonfur Galbeed in lan fududayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku codsadaana. Niyad yadan mahadsantiin.